Shacabka Soomaaliyeed shacab maarad runtii dhibaataysan waa yahay, laakiin waa shacab laga daran yahay oo maanta dhibkan haysta, dhibka haysta walaalaheen baa ka daran. Annaga dhibka annagaa isku hayna la odhan kara, annagaa isku hayna, annagaa ismushkuladeynayna, annagaa dagaalamayna, laakiin ayaga cadowga Ilaah kii ugu darnaa baa maaragtay baa la dagaalamahaya. In lagu tarbiyeeyo inay qadiyad leeyihiin, in lagu tarbiyeeyo inay walaala leeyihiin, in lagu tarbiyeeyo in adduunkan uu siraac ka jiro baa loo baahan yahay. Oo tarbiyadan kaloo maalayacniga oo maaragtay maxaan ku dhahaa lagu mashquulinayo waxyaala aan qiimaha lahayn, middaa ayaa runtii waxaa meesha la isku yimid in maaragtay la garab istaago oo la joogteeyo garab istaagga socday oo ku aadan walaalin Gaza oo dhibka haysta uusan dhib caadi ahayn. Siraaca ka jira Falastiin oo maantay Gaza si gaar uga jira, siraac ka dhexeeya laba dowladood maaha, siraac maanta bilowday maaha, waa siraac ama loolan ka dhexeeya xaqa iyo baadilka weeye. Soona socon jiray, socon doona, Ilaahi subxana wa tacaala uu kala xukmiyo, uu kala saaro. Xaqa uu maaragtay hogaaminayaan ambiyada iyo saalixiinta oo nabigeena sala Allahu alay slam ugu dambeeyey, iyo baadilka ay hogaaminayaan shayaadiinta iyo gaalada, taasoo muujinaysa amay calaamo u tahay garab istaagga gaalada oo dhan ama ahlu baadilka oo dhan ay garab istaagahayaan, aysan u kala haraynin. Marka waxaani wax ka dhexeeya dad kooban ama magaalooyin kooban ma aha. Maantana waa sii fidaysaaba, oo markii Gaza iyo Falastiin wax laga qaban waayey, inay marka meelo kale ay gaaraan oo runtooda ay muujiyaan oo ololahooda ay bannaanka soo dhigaan ayay bilaabeen. Marka in dhibka laga hortago oo meeshiisa lagu damiyo buu ku fiican yahay. Shacabka Soomaaliyeed shacab maarad runtii dhibaataysan waa yahay, laakiin waa shacab laga daran yahay oo maanta dhibkan haysta, dhibka haysta walaalaheen baa ka daran. Annaga dhibka annagaa isku hayna la odhan kara, annagaa isku hayna, annagaa ismushkuladeynayna, annagaa dagaalamayna, laakiin ayaga cadowga Ilaah kii ugu darnaa baa maaragtay baa la dagaalamahaya. Marka cidda qadiyadda siraaca ka dhexeeya xaqa iyo baadilka meeshuu ka taagan yahay Soomaaliya dhexdeeda ma ahane, waa halkaas weeye meeshuu ka taagan yahay, waxa weeyaan waa meesha iyada ah. Marka annaga nagu mathalahayaan inay ka hortagaan Yahuudda, muslimiinta ku mathalayaan inay ka hortagaan maxaan ku ra Yahuudda ee dhagartooda iyo mu'amaradooda. Marka hawsheennee bay hayaan, shaqadeennee bay hayaan, waajibkeenna saarnaa ayay gudanayaan. Marka in loogu kaalmeeyo xaq bay u leeyihiin. Waxaa ku socdaana xabad keliya maahane, waa gaajayn, in gaajo loo dilo oo biyaha iyo baadka loo joojiyo ayaa ku socota. Marka waa imtixaan dadka lagu imtixaanahayo siday yeelaan. Walidaalika iyadoo dagaalkaasi uu ka socdo meel kooban ayaa haddana caalamka sida u saameeyey bay muuqataa, oo iska daa muslimiintii, xataa gaaladii intoodii dareenka lahayd oo kala sooci karta waxa saxan iyo waxa khaldan, oo kala sooci karta maarata qofka daalimkaa iyo qofka madluumkaa ayaa maanta la safan Falastiin, la safan oo reer Gaza taageeraysa. Marka annagu marka inaan runtii aan taageerno ama taageeradeenna aan joogtayno ayaa maanta meeshaan la iskugu yimid. Qof kasta maxaan ku rahaa tabartiisa iyo awooddiisa iyo qaaraankiisa, qoyskiisa, asaga, caruurtiisa, familkiisa, qolo kasta inay maaragtay wax qaadaan baa la rabaa. Oo xataa carruurta la baro in guryaha la dhigo sanduuq yar ama koombo yar oo Falastiin lagu qoro ama Gaza lagu qoro, oo cunuga Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed ay shilinka ku quraacanayso wax ka mida ay ku riddo. Marka in lagu tarbiyeeyo waxbixinta, in lagu tarbiyeeyo inay qadiyad leeyihiin, in lagu tarbiyeeyo inay walaala leeyihiin, in lagu tarbiyeeyo in adduunkan uu siraac ka jiro baa loo baahan yahay. Oo tarbiyadan kaloo maalayacniga oo maaragtay maxaan ku dhahaa lagu mashquulinayo waxyaala aan qiimaha lahayn.